Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay culimmada waaweyn ee dalka.
Shanta tiir ee islaamka ayuu ka mid yahay nebigeennu. Waa nicmatulkubraa, waa nicmooyinka Ilaahay waaweyn. Kitaabkeenna Qur-aanka ee kariimka isaga ku soo degay, diinta islaamka isagay ku soo degtay. Ruuxa ku farxi waayaa waxaan tilmaamaynaa inuu ka mid yahay alyahuud wanasaara, inaannu dadka islaamkaa ka mid ahayn baynu u arkaynaa. Waayo, maadaama uu ku farxi waayey, dee xabiibkiisu inuu jeclaadaa xaqa. Waayo, dhalashadiisuna waa bilowgii nuurka islaamku. Wuxuu bilowday dhalashadiisuu bilowday. Marka caalamka islaamka waxaa leenahay, meel kastoo la joogo, dhalashadu farxad bay inoo tahay, siirada nebiga farxad bay inoo tahay. Laakiin waxaan ku farxayn alyahuud wanasaara iyo wax baas oo labada caalamka ku soo biiray maanta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta ku farxda Allah inaga yeelo, inta weynaysa Allah ina yeelo, inta maamuusa Allah ina yeelo. Kuwa nuunaynayana Ilaahay xaggiisa isagu calaama ha saaro, calaamo Allah ka saaro. Inta nuunaynaysa ee muranka gelinaysana waxaan leenahay awlaaddooda Allah ku sallido, awlaaddooda Allah ku sallido, awlaaddooda Allah ku sallido. Dalka Allah inoo barwaaqeeyo, amuura Allah inoo hagaajiyo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, Ilaahay madaxa ha inoo wanaajiyo, Ilaahay maamuuskiisa ha inoogu deeqo, calanka tawxiidka Allah ha ciseeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, amuura Allah inoo hagaajiyo, khaatmada Allah inoo hagaajiyo, inta nebigu u shafeeco qaado Allah inagu daro.
Waxaana isna halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo sanad walba soo agaasima munaasabadda lagu xusayo dhalashada Nebigeenni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu dhalasho caadiya maaha. Waa dhalashadii barakada, waa dhalashadii hanuunka, waa dhalashadii nuurka, waa dhalashadii cadaaladda, waa dhalashadii kalgacaylka, waa dhalashadii walaalnimada, waa dhalashadii muxsiniinta, waa dhalashadii inta baahan loo gargaarayey, waa dhalashadii addoonta lagu xoraynayey. Markaa dhalashada Nebi Moxamed horta dhalasho caadiya ma aha ee sidaa ula socda. Dhalashada caynkaasii barakadii ay wadatay, markuu nebigu yaraa calayhi salaatu wasalaam, reerka naaska jaqsiinaya xoolahoodaa ku barakoobayey, dunyadaa ugu badanaysay, caafimaad bay ku helayeen, halkuu maraba Ilaahay barwaaqiyo barshbush buu dhigayey. Barakadii Ilaahay raaciyey xabiibka Muxamed ah ee uu ku abuuray iyo nuurkii uu ka abuuray, bacda alintiqaalihi ilaa rafiiqi laclaa may go'in. Halka lagu hadal hayo way ku dhacdaa barakadaas, cidda hadal haysana barakadaasi way ku dhacdaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey mawliidka nebigu inala dhigayey. Dee in baraka uu helay 15 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ugu hambalyaynaynaa. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa ee Somaliland soo mara. U marayn maayo kulla cimri inuu soo mari doono. Hambalya baan leenahay.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Mudanayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad iyo sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo dhalashada rasuulkeena kariimka ah, xuskiisa maanta lagu xusayo hoolka weyn ama xarunta weyn ee ku taala Guulada Hotel, iyadoo noo caado ahayd in sanadkii mar kasta oo dhalashada nebiga la joogo calayhi salaatu salaam inaynu xusno. Qiimo weyn uu rasuulkii Ilaahay khayr khalqullaahi ku leeyahay agteeda. Ilaahay baa saanta culimada waaweyn oo ka la akhriye. Ilaahay baaba inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calayh. Ilaahay wuxuu, in Allahi wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi. Ilaahay bay khayr khalqullaahiga abuuray baaba yidhi in Allaha wamalaa'ikatuhu. Markuu isagii isku horraysiiyey iyo malaa'igtiisii inay ku salliyaan, inaan inagu de ku salli weyno amaan xuskaa weynayn weyno.